Baan meeshan isku hayaa. Waxaan waa mustaqbalkaygii, maaha kaftan, maaha ciyaar. Waxaan lagu ciyaaraya laga dhiganaya kaftan waa aayahayagii iyo mustaqbalkaygii. Haddii la yidhaha Somaliland ma jirto, waa annakaana laleeyahay ma jirtaan. Waa dhalinyartayadan soo kacaysa laleeyahay ma jirtaan. Nin 70 jirin aniga ima odhan karo ma jirtid, ima odhan karo nolosha waan kaa saaray, ima odhan karo waan ku baabiinaya aragtidaydadu baabaaysa. Ta la isku hayaa waxa weeye dhibtan anuu maray inuu geed hoostii baan kusoo bilaabay waxbarashada dhowr iyo sagaashankii, jaamacad iyo iskuul, rafaadkaasaan soo maray. Ilmahaygu inaanu rafaadkaa marinoo ilmahaygu uu galo iskuulka Xaaji Xaraabay maanta ubadkeenna qurbaha jooga ay haystaan, inuu inanka waddanka jooga inuu noloshaa helo, taasaanu doonaynaa. Dooni mayno Muuse layska jecel yahay, dooni mayno Ciraa layska jecel yahay. Muuse jaaniskii waa la siiyey. Muuse waad gaabisay, waxbuu qabtay diidi maayo oo waa qof nool, laakiin side waad gaabiso, geedigii iyo hayaankii halkii la rabay maad gaadhsiin. Ciraa imanayaa, hadduu intaa qaban waayo oo intaa dhaafin waayo, isna wuu tegayaa. Guri uu leeyahay meeshani maaha. Haddii berri Marya Cadda imaado, hadduu Maxamed imaado, haddaan anigu imaado, intaasaa layga rabaa. Lacagtan lacag aan leeyahay maaha. Marka dadkan lacaayaya laleeyahay dadkii lacag baa la siin waayey, dadkan lacagta iyagaa leh. Lacagtan anaa laga qaadaa, Marya Caddaa laga qaadaa, Maxamed Axmedaa laga qaadaa, Mahdi Raabi baa laga qaadaa, Dhegaa laga qaadaa, adaa Xaaji Xaraabe laga qaadaa. Intaasoo qof baa lacagtan laga qaadaa, intaasoo dadkan wax loogu qabtaa. Lacagtan waa lacagtiina laga ururiyey. Haddii aan waxbana loogu qabanayn, annakaaba cun lahaynba, laakiinse waanu ka xishoonnaayo. Intaanu wasiirka kalarka soo qabanno dee suuqa kuma qabsanno, madaxweynahana kalarka ma soo qabsanno, suuqa kuma qabsanno, welibana ixtiraam baanu sii haynaa. Laakiinse lacagta annagana laga qaaday yaana lagu odhan soonna ka bixinayba. Lacagta cashuurta annagu aanu bixinay baana lagu leeyahay lacagtiin oo maanu annagu cunno intaanu Muuse u dhiibayno, maanu garan weyne inaanu cunno cashuurtan iyo waxan. Lacagtan dadku si sharaf leh ku bixiyeen. Cashuur baa laga qaadaa, dakhli baa laga qaadaa, dekadii wax kala soo degaan si sharaf leh u bixiyaan. Guryey leeyihiinoo ardiyad baa laga qaadaa, kastamadii wax kala soo degaanoo si sharaf leh u bixiyaan. Lacagtaa dee iyagaa cuni lahaa. Lacagtaa waa in iyagii wax loogu qabta, laakiinse in iyagii la yidhaa waa laga ilaalinayaa, ma nin baa lacagtiisa laga ilaaliyaa? Dadku inta qoryo soo wada qaataan bay Sacad Cali Shiree dhafar kaga wada qaban karaan. Qabiil kastaaba intuu qori soo qaato yaa ka hortaagan? Askarigu qabiil buu noqonayaa, ciidanka qaranku qabiil bay noqonayaan dadkan. Laakiinse lacagahan waxay u bixiyeen in iyaga wax loogu qabto, nolol iyo aaya loogu sameeyo. Laakiinse in la idhaayo dadkii lagu caayo maaha, iyagii baa lacagta laga ilaalinaya, waa sharaf dhac, ummaddaa la caayaya. Marka ummadda reer Somaliland waa dad waalwaalan, waa dad waxoogii cunaya, waa dad iyaga isbaabiinaya, waa dad aan jirin, waa dad aan
Ayaano taas ma beenba? Ma beenba taas in hantidii dadka Muuse handaraabay oo nin kastoo wadani galayba Muuse uga cararay, waxba uuna sii waayey, oo Ismaaciil Yare afkiisa ka qirtay oo yidhi Muuse waxba lala cuni kari maayo, laakiin Cira waxba lala cuni karaa. Taas ma beenba ayaa le saaxiib?
Niyow, ha waa been, ha waa been, ha waa been saaxiibo. Waxay ku noqonaysaa laba sibay ku noqonaysaa, laba siba way hadda isugdee, laba siba way ku noqonaysaa Xaji Xaraaboy, laba siba way ku noqonaysaa.
Ismaaciil Yare
Waayo Xaaji Xaraabayna calla hooyadaa ku yaala calanka noo soo dhig, sawdiga yidhi guddoomiyaanay. Maxaad Muuse ku dhaliilaysaa markaa? Waa niyo Habar Jecladan sariirta kula heshiin waaye, in adeer siyaasad kulama heshiinaya anigu. Sariirtii gogashiiba igu cuneenba.
Dhegeys, dhegeys. War Xaji Xaraabay dee soo qabsa, maxaa ku helay?
Xumada jooji, maxaa sariirta meesha keenay? Waxaa akhlaaqda xun la dhegeysatow.
Kadaa dee, dhagoy, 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 cayda jooji de, waa ceebe. Caydu meesha ma taalaabtiya, naga daa. Kaalay abti dee, Xaaji Xaraabay, kaalay.
Muxuu ahaa niyo?
Marka Xaaji Xaraabay anu mid baan ku sheegaya lacagta.
Dooda naba saaxiib yaal, dooda igu dara.
Dhego isagu waa ku siinaa, waa ku siinaa, sug wala dhego, yaan la hadlin. Caawa habeenkiisii anoo madaxweynaha difaacaya Anoo madaxweynaha difaacaya ayuu xagga kale
Noo soo dhig, noo soo dhig loogadayada. In adeer Habar Jeclo, Habar Jeclo sariirtan kula heshiin kari waaye, ma siyaasad baan kula heshiin?
Xaaxodo, waa markii labaad ee hablaha qolkaaga lagu caayo. Xaaxdo, waa markii labaad.
Dhagoy, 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 waa ceeb waxaas dee, waa ceeb
Ninkaas inan reer Daahira caruur u dhashay ilaa maalin walba
Dee Maxamedow, dee maya, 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 dee dhagoy abti, waxaa ma dhegaysanayna, waa ceeb.
Wareere walaalkaa bas gaarintay anoo fogeyn cajarado.
Dhagoy abti, waa ceeb ka dadii.
Dhega.
Waxaan dhaga hoos waa akhlaaqda waxaan dhig.
Dhega, dhega, Dhega niyo offside weyn buu galay, naga daa. Ku soco, ku soco Marya
Maxamedow, ma waxaanu dhegaysanaa Xaaji Xaraabo Kulmiye isaga kaayo dhigayo halkaa Muuse Biixi ku caayaya?
Waxay meelaha qaarkood ha gelin, waa ceeb weeyaan.
Warbe waxaad siisaa inamada kalena.
Inaa caruur u dhashay waar dee carruurta anaa dhalay. Xaaji Xaraabay, hooyada adiguba gabadhaadu waa Ciise Muuse, maan ka sheekeeya.
Dhagoy meesha Maxamed.
Xaaji Xaraabo. Wareedhe.
Ninka anaa lii soo diray, Muuse Bixiyo ana caayin buu been iga sheegaya, anaa lii soo diray, Wadani baa soo diray. Ninkan waa la inaga qaba dee sarkaasane lagu soo cabeeyey iga qabanaya.
Waar Maxamed waxaad siisaa Marya Cadiya, inankaa Marya mar kalena soo dhaweeya, mar kale iyo Marya Cadana.
Mar kale ma siyaas Muuse wataa, bal sii daa mar kale.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Axmed oo saaxiib ayaalo, aadna aad yar baa mahadsan tahay in adeer waniba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niyo horta marka ugu wada horeysa horta ni anuu kelmad yar baan ka odhanayaa de ni horta lacagta raadinaysaan horta niyo sida jirjiroolihii bahal waxaa jira la yidhaha jirjiroole oo kolba meeshuu istaago un u ekaada. Niyohow qoladii Kulmiyey Wadani waxay noqdeen uun jirjiroolahaasoo shacabkii uun bay saa ugu xoqanayaan. Niyo waxaan ciddan la eedeynaya maaha shacabkaas, dumarka maxaan ku dhahay hooyada baradhada iibinaysa iyo ma aha de kuwaasi ma doonaanba lacag, iyagu iyagaaba cashuurta bixiya. Laakiin hooyadaasi waa taa hantideedii loo ilaalinayo run ahaantii. Marka shacabka yaan waxba laisku xoqxoqin meesha tan anugu maanta iminka matalan ka ah oo kale.
Mar kale waxaad ku darsataa, mar kale waxaad ku darsataa Xaaji Xaraabo, ninkan kula hadlaya halkan fadhiyaana waa guddoomiyihiinii wadanka Holaan.
Haye.
Waa guddoomiye Kulmiye ee
Ilaa 2 minute-kaa ka gaadhsiiye yarkaadiya no. Marka waxay maanta aniga gurigay waa bilaabiyo.
Guddoomiyahana Salaan ee guddoomiyahaagana salaan.
Gudoomiyaha waa salaamaya. Xaaji Xaraabo, waan ku salaam saaxiib. Waa dhammaantiin waa salaamantiin. No marka waxa weeyaan
Mucaaradka ku yara soco, kutub waqti baad haystaa 10 daqiiqo.
Haa, marka waxa weeyaan no, maanta
10 daqiiqaad leedahay maqlaysid, 10 baad leedahay hadalkaad ka
guriga Waay, maanta gurigeygu waa bilaabiyo walaalayaal, Hargeysa ku yaala xaafadda Jigjiga-yar. Biyuu lahaan lahaa already 2015kii. Mashruucii dhammaayee biyaha xaguu maray xunba weyn. Markaasaa lagu leeyahay maanta kii u codayni meel lanaga xishoonayn tolow. Islama yaabaan miyaa dadkani? Waxa weeyaan Sheekh Mustafa wuxuu yidhahdaa kii shalay beenta u sheegay ee taraad beenta u sheegay ayaa maantana hor imanaya oo iyagii dabeetana doonaya inuu madax usii noqdo mogt kii shalay xoolahoodii dhacay. Marka horta taas horta intaasaan ka leeyahay. Dadka laga ilaalinaya hantidu waa kuwa, kuwa loo ilaalinaya waa kuwa. Maxaa lagu qabtay? Inaan ruuxa lagu qabtay horta isma qarinayo.
Maxamedow, iballaari inaadeer, iballaari. Anigu saddexdaa xisbi ma aqaana, iballaari.
Marka waxa weeyaan eeg, marka waxa weeyaan walaalayaal, mega projectiga weyn ee maxaan ku rahday xisbiga Kulmiya uu fuliyey dee cashuurta bulshada laga sameeyey waa maxay kaasi? Waa la dagaalankii ciribtirka abaaraha. Run ahaantii abaaruhu waxay ahayd waxyaabaha aadka inoo soo daashaday oo markii Geeska Afrika ku dhuftaanba waxay barakicinayeen 1,600,000 oo qof bay tii u dambeysay barakicisay. 2021kii abaar xun baa ka dhacday Geeska Afrika oo Soomaaliya baabiisay oo maxaan ku rahday Etoobiya baabiisay, Jabuuti baabiisay, laakiin innaka xoog inoomay saameynin.
Dhex galay telefoon baa soo dhex galay baan u malaynayaa. War Xaaji Carab.
Maqlayn. Halo, halo.
Haye, ku soco.
Halo. Ha.
Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan ha projectiga weyn ee maxaan ku dhaha abaarta lagu ciribtirayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga caafimaadka ha u dheereeyo, kursigan Ilaahay ha ku ilaaliya, waxa uu ina baray in abaarta laftirkeeda la maxaan ku dhahdaa la ciribtiri karo.
Maqlaa, marka
Maanta 13% biyaha cirka inooga yimaadaa waxaan ku kaydinay shan dhaam: dhaamka maxaan ku dhahdaa Oodweyne, kan Gabiley, kan Sabawanaag iyo kan maxaan ku dhahdaayay Beligubadle. Intaasaan ku kaydinay, soo maaha? Waa 13% of the water ka cirka inooga yimaado weyaan oo awal hore badda ku biiri jiray. Waxaa ma aragtaan dadkiina baadiyaha degan ee rafaadsanaan jiray maanta ee negida ah, maxaan ku dhahdaa, maxaa wax lagu qabtay?
Waa lacagta ay raadinaysaan oo doonaysaan in afar, maxaan ku dhahdaa, aan Ilaahay ka baqaynin ay qaataan oo 40 40 milyan u qaataan aad doonaysaan ayaabay, maxaan ku dhahdaa.
Intaasay yaqaaneen. Galbeed bay u yaqaaneen.
Calow, ku soco, calow.
Ha ha, wareedha, iga raalaada, kool bay soo gelgelaya, shaqan ku jiraa.
Waryaa.
Waxaan ha ni Ha nimayaho Waxaa idin leeyahay, ma iga dhamaatayba?
iska aamu inaad way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay. Way kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaatay.
Ha, haye haye, ay ku socda.
Kalow dee telefoonadaadii baa batay.
Waxba nama sheegin. Iminka halkaa waxaa ka muuqanaysa, eeg, waxaa halkaa ka muuqanaysa cadaalad xumada waddanka ka jirta.
Caliyo ku soco. Ku soco calow.
Iminka ninkaa weyne waa inoo sheekeeyey, Muuse inoo ammaanay, wuxuu sheegay inuu mataqaanaa mashruuc mega layaado soo inta dhaamuu xaadiriyey. Waxaan kuuri midna, waxaan kuuri sheekh ma dhaafsiisna, dowladduba waxaan kuuri galbeed tahay buu sheegay. Waana waxyaabaha iminka reer barigu isku raacay ka ahiyo wadani. Waxa weeye iminka annaga waxaanu degnaa gobolka Leele Sanaag baan anigu ka soo jeedaa, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Wax allaala wax loo qabtay ma jirto. Imika waatuu shalay tahadlayay Koruje samaantay ahayd. Waxaan kuri saba wanaag iyo cadaadle iyo intaasoo waxaan kuri dhulka uu isagu mataqaanaa reerkoodu joogo ayuu ninkan waxaan kuri dhaawan karaya waxaan u sameeyey iyo inta ku dhowdhow ma garatay. Lacagta wixii kalena isagaa qaatay. War waxaa ka baxniyo ninkani waxa weeyaan meesha sida gafan uga soo kacay. Lacagta tan aad leedahay dad buu u diiday, isagaa bankiga dhigtay. Wiilkiisu maxaa lagu erya cadami gudoomiyii hore bankiga dhexe 5 milyan baa inankiisa kaliya u dirtay. Markaasaa uu yiri diri maayo, sidii buu isku casilay. Xoolihii isagaa qaatay. Waxaan ku uri
Kee inankiisa markaa, calow, waa kee inankiisa?
Dee Muuse Biixiye.
May may may, tuur tuur tuur, waar ka bax, ka bax.
Awlaadda iyo xaasaska hayna awlaadda iyo xaasaska hayna gaadhsiinayay.
You are out of topic, waarya.
Waraadha.
Isug dhego, isug isug, awlaadda iyo xaasaska hayna gaadhsiinay ninka
Maya, ubadka lagama hadli karo. Ubadka maxaa keenay? Ubadka maxaa keenay? Waar waa dib jirkana, raaci raaci raaci. Waar waa la raacinayaa kan.
Dadkii aad qolka kaaga cararka waraadha nimanka madada waalan baa Maxamed waxani sheekadana dhamaystirta waa hadashay ayaa la daayin weerar ninkan waa nin waalan, adigu walaa ku dayane dhagoo isqaansan yahay.
Haya Cali, inaga daa carruurta iyo xaasaska, inaga daa.
War carruur ma jirtay, nin weyno 50 jir oo lacag qaatay baan ka sheekaynaya oo uu aabihii siiyey. Carruur baan ka sheekeeyey.
Haa, ku soco. Isaga ku soco, isaga ku soco.
Waxa weeye anigu waxa guddoomiyaha baanka dhexe inanka uu Muuse Bixi dhalay ee waxaan ku Axmed Liyaado, nin weyn oo 50 jira ayaa lacag buu yidhi mataqaanaa in bangiga oo 5 milyan ah waxaan ku Jabuuti ha lay dhigo. Deedna anigu arrintaa fasaxo mali buu yidhi. Deedna waxaan ku saasaa lagu ruqseeyey. Muuse waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan ninkani horta dee imika cidluu taagan yahay. Waa ninka imika Professor Samatar baan halkan ku wareysanay, anigu weriyaanahay kabinetkiisa dhan. Waxaan ku uri maxaad Muuse sodiga ilaah waa nin wanaagsan oo saaxiib oo sagaal arrimood ku wanaagsan yahay sheegay oo buugga wax ka qoray. Waxaa anigu Muuse sidan ma moodayn, isma lahayn baan ku uri buuri buu wasiir ka dhigayaa, isma lahayn ina Warsame Jaamac oo waxaan ku aan iskuul sare dhigan buu ka dhigayaa, isma lahayn Siciid Sulabo thank you for welcome to Thailand. Hadda Taiwan buu joogaa, dalkuu joogaba garan maayo. Waa Siciid Muuse, Siciid Sulub. Cabinet dhan oo waxaan kuri waxa wasaarada ay
Yaan la caayin dee Maxamedow, inaadeer madaxda in la aflagaadeeyo maaha.
aqoon mala dee, aqoon Quraanka iskraa ku dhalay hore meesha meel kaaga degnaa meesha malida aamus hooyada aftada ka wasay mirsane mirsane u dhalay.
Ninka hadalka u daamiyo.
Ummaddii Ilaahay baa qolka kaaga cararto, dumar baad ka sheekeynaysaa iyo siroro kulamaanaan hadlin.
Waar qolkan lagama carare, inaadeer dib jir baa tee ordo. Waar kana raaci, inaadeer kana raaci.
Kana raaci maana hooyada baa qol kale dadkii baa kaa yaacay qolkii imika 90 buu mariyay. Markaa timi sadeedkii baa inuu kala heshiin waayna tabarta adigoo ninku qabo raajo lagu hadal ku dhegaysananay wasaqii wasaqu dhalay noo dama gayagaa dhamaysanay nin baa hadla ka daba hadalle. Markaa Muuse wuu dhacayaa. Waxaan kuri waddankii waa burburiyey, dadkii wuu kala qaybiyey, reerkoodii waxaan kuri waa naceen, salaadiintoo dhan baa ka tagtay. Isagii iminka salaadiinta muxaafidka ahayd oo waxaan kuri Badmadow iyo Sabaysto iyo uu guriga cad u dhisay, waxay af cad waxay yidhahdeen Kulmiyana waa ridaynaa, Horseed baan soo saaraynaa. Ina Kaahinkii waxaan kuri murashaxa waxaan kuri iga tanaasulay ee weligiiba daba joogay ee shaariday la tuurayay buu cidle kaga tegey yuu markaa u turaya xisbiga Kulmiye miya xataa isbixaan buu u dhacayaa. Shalay beesha Habar Awal iyo beesha Arab
Raaciya raaciya, kana raaciya raaciya. Waar orodoo naga tag haddaba.
Wareer waxayaa dee naga qabsanaa war nin aamus ka dhigayna waa dad iskhilaafta waa la seexdaa. Marka waxa weye xisbiga inamaa xusnul xaakimka ah, xaggee lagu arkay madaxweyne salaadiintiisii inta muxaafidka ee la socotay uu yidhahdo xisbiga anigu aan lahayn rida,